Bismillaah, Turkiga soo dhowow.
Hello, engineering. Thank you so much.
Maasha Allah. Maanta qodobka dumarka waaye. Waxaa lagu leeyahay, Axmedow, psychologistayaasha ama dadkan oo cilmi nafsiga yaqaano oo dumarka arrimahooda baaro waxay leeyihiin dumarka inay nolosha ee u arkaan ama ee khibrad ee ka helaan sida ragga mid ka duwan. Isku khibrad maahan dumarka iyo ragga, ilan bini aadanaa la yahay. Marka si qofba Ilaahay si u abuuray. Marka waxaa lagu leeyahay dumarka way ka duwan yihiin sida ragga. Sidaa darteed warbixintan waxay leedahay sida ay u saameyso bulshada way ka duwan tahay sida oo dadka kale oo iyaga aan ahayn oo dumarka aan ahayn. Waxaa kamid ah la dhahay dhaqaalaha way kala duwan tahay. Rag iyo dumar isku hardan maahan. Laga yaabo inay u dhalatay waalid oo lacag le iyo inay ka dhalatay ama qof oo shaqaysatay inay tahay, laakiin si kastay u shaqaysato sida ninka ragga oo u xifaartami karo waa ku adag tahay iyada inay u xifaartanto. Sidoo kale markii meelaha shaqada dadka la iska siinayo, ragga markii oo meel ka shaqeeyaan iyo dumarka isku si wada jir markay uga shaqeeyaan, waxaa adag isku si in lacag loo siiyo. Waxaa adag waxay ahayto inay joogto u joogto meesha shaqada oo ka ahaato. Waxaa xataa sidoo kale adagaa la dhahaa in hal shaqo ay joogto, sababtoo shaqada markay joogto waxaa laga yaabaa ayaan kadib inuu ninka madaxda u ahay iyo ay isfahmi waayaan siyaabo kala duwan noocay rabtaa noqoto. Marka sidoodaba dumarka waxay ku fiican yihiin aa lalahay, waa cilmi baarista ee gaalada sameeyana, waxay leedahay inay care giver noqdaan, ee ilmo xanaaneeyaan, waalid xanaaneeyaan, raggooda iyo waxooda ay guryaha u joogaan. Saasay leeyihiin gaalada. Marka maxay ahayto tanna micneheeda ma tuseyso in dumarka la hagareynayo oo lahay guryaha jooga, ha shaqaysanina, waxa baranina ma dheheen, laakiin waxay tusee inay yihiin inay ku fiican yihiin inay dad xanaaneeyaan. Wax waa xanaaneynaya, ilmo dhal xanaaneyso, waalidaa ku jooga xanaaneyso, ninaa ku qabo dharkiisa dhaqdhaq, cuntada u kari, asi ka fikir noloshiisa ha kuusoo shaqeeya, asiga hardanka adiga jooji. Marka anima dhahooy warbixintaa dhahoos. Marka Axmedow, qodobadan aan hadda soo sheegay oo ah in haddii maanta ay dhahdo waa shaqaysanaa lacagta ninka aysan shaqay karin, maxay ahayto inay yihiin loogu talagalay inay guryaha joogaan sida Qur-aanka uu tilmaamayo, sida oo saxda ina ay tahay. Marka Axmedow, waxaa rabay qodobadaas inaad ku taagtaagsatid midda oo inay dumar shaqaysato, waxyaalaha obstacleska ee kala kulmi karto iyo in waxay ahayto guriga joogto faa'iidada ay leedahay. Aa rabay wax yar inaa gudaha u gashid adoo mahadsan.
Waa soo gaabinaa waana kuu soo celinaa. Dhinac kale wax kasoo diyaarsaday, dhinac kale iga soo gelisay. Mawduucu waa mawduuc ballaaran, time fiicanna waa u haysanaa. Cabdinaasirow, Ilaahay intaas oo kun oo sano oo wuxuu ka hadlay aayad Qur'aan ah oo waxyi ah. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waqarna fii buyuutikunna." Dumarka Ilaahay wuxuu faray gurigooda salkiisa dambe inay ku sugnaadaan.
Si fiican.
Hadday bannaanka soo baxaan, codkoodiyaa cawre ah. Hadday bannaanka soo baxaan, lugahoodiyaa cawre ah. Hadday bannaanka soo baxaan, jirkoodiyaa cawre ah. Hadday bannaanka soo baxaan, waa cad hilib oo bisil oo kale. Waxaa lagu miisaaliyaa nacnaca, dhinac qoriga ciyaalka ay dhuuqaayaan. Markay cabaar dhuuqaan, hadday bannaanka dhigaan, wax walba buwa ay ku dhegayaan, quraashada waa ku dhegaya, bulac waa ku dhegayaan, wax walba waa ku dhegayaan, because of waxaa laga qaaday daboolkii. Waa sidaas oo kale. Hadday marka bannaanka soo baxaan, caqabadaha ay la kulmi karaan waa tan hadda maanta anaga baraha bulshada nagu haysato oo laleeyahay gabaraa dhimatay, Allah u naxariisto. Gabadhii dhimatay waxay ka tagtay inboxkeeda iyo barteeda TikToka, waxay ka ahayd gabar caani, iyadoo qaaban jirkeeda soo bandhigto, niikisoo muusig shidato. Soomaaliya ka dhalatayo oo hadda ilbaxdayo inay ilbax tahay ismoodo oo ilbaxnimadana ay nagu yar tahay.
Si fiican.
Gabadhii way dhimatay. Ciwaankeeda markay dhimanaysa 20,000 uu maraayay, haddana 40,000 uu ku dhow yahay. Qof kasta oo la dhahay warheede gabadhaas way dhimatay, Allah u naxariistay, ciwaankeeda report aan dhahno si ay ciwaankeeda hawada ugu baxo. Ilan kulamaa heestaan la fiirsaday gabadhii dhibaa gaarayo qabrigeeda, sadaqa ay shaqaysata waaye. Waxaan xumaanta ee aan stop garayno never. Nin walba wuxuu taagan yahay follow aan dhahday horta xabadaan follow aa looyaa, comment laga soo bixinoyaa, comment xataa aad aqri karin aa la soo qoroyaa. Meeshaa ugu baxay marka.
Axmed, micnaha waxaa rabay waa dareemi karaa si kalaa wax usoo diyaarsatay, laakiin muhiimadda waxay tahay, Axmed, oo isku meelaa imaanaynaa. Hadda waxaa lagu leeyahay ninaa wuxuu qora buug oo la dhaho Maskaxda Dumarka, qaabkay u shaqeysa iyo hormoonkooda iyo jirkooda iyo dareemahooda iyo qaabkay u shaqeeyaan.
Wuxuu leeyahay farqi aad u badanaa jiro oo xataa markay uurka ku jirto ilaa markay qof weyn noqoto ilaa ay ka duqoobayso maskaxdeeda waa la baaray, wadadaa dabagalay. Markay dabagaleen waxaa la dhahay aaday ugu duwan yihiin ragga. Waxaa kamid ah maxay ahayd hormoniskan qeybo kala duwan oo duwanaanshaha oo hormoonkooda iyo maskaxdooda. Sida waxaa kamid ah go'aan qaadashada iyo walwalka. Iyaga go'aan qaadashada waa ku dhiban yihiin, walwalkoodana aad u badan yahay. Maadaama oo wax markii la dhaho waxaanaa sameynaynaa, hadda kasoo qaad markaa xaaskaada ama gabar oo kula dhalatay aa dhahdid meelaa aadaynaa, maqaayadaasaa aadaynaa, ogow, saasaa u fududaa la dhahay. Laakiin haddaa dhahdid maqaayadee aadnaa, waxay ku dhahay tan biitsaha, may habeen horeetaa aaday, midda muufada maalinka habeen waa muuf ma la cuni karo, way welwelay, ma fahantay? Halkii wax kasta waxay dul saaray calaama su'aal kale. Gaalada marka waxay dhahaan qofka markuu fikir badan yahay oo wax kasto aad usii iska soo weydiiyo, waxaa ku adkaanaysa inuu go'aan qaato, cabsida iyo welwelkaa badanayso, sababtoo wax kasta waxay leeyihiin haa iyo maya, ama waxay leeyihiin wanaag iyo xumaan. Haddaa wixii aa kasii fikirtid, maskaxdaada waxay ku tuseen labada dhinac. Labada dhinac markay ku tusto, waxaa laga yaabaa maantana inaa walwasho. Sida taas darteed waxaa fududaa la dhahaa qofka inuu hal wax qabto oo iska raaco inta oo 15 wax ka fikiri lahay. Marka dumarka waxaa la dhahay go'aan qaadashada way ku adag tahay, welwelkan wuu ku badan yahay. Sidoo kale dareenkooda gudaha ama waxay ahaato laablakacooda wuu badan yahay. Hadda maanta haddii la dhaho dagaalaa la galaa, dadka badanaa kiciya, dadka oo qiirada leh oo oynayo oo barooranayo oo ragga dagaalka gelinayo iyaga waay. Ragga waxaa laga yaabaa inuu xisaab isku dhufto oo dhaho niyo nimankan haddaa isdilno biri ka maalin waa heshiinaynaa iyo dilkan ama iska dhaafnaa, iyo iyadaa xag ku oynaysa. Marka alla toolbeelayo maxaa la xaali dilay, see loo dili karaa, meeshaan maa fadhisin kale xanaa maanta dagaalka galaya ku dhahay, adaa ku qasbananaysa inaa geshid. Mahmaah qaldanaa dhihi raba, laakiin waa iska daynaa oo qabiilada Soomaalida ku saabsan. Marka waxay ahayto waxaa la dhahaa marka waxyaalahan oo maskaxdooda qaabkaas ay u shaqeyso waxay keenaya nimanka inay ka duwan yihiin. Marka Axmedo, waxaa rabay warbixintan yarta markaa kuu sheegay hadda go'aan qaadashada inay ku adag tahay, walwalka inuu ku badan yahay, iyo waxay ahayto laablakaca inuu ku badan yahay. Mathalan hadda waxay ku dhahay aniga buufs ahay waa baxa, biri waxay ku dhahay waddankayga meel mugu socday. Labadaas go'aan oo kala duwan oo kala fog oo kala jeedaan ayaa laga yaabaa inay kala qaadato. Marka Axmed, waxaa rabay wax yar inaa nooga sheekeysid maxaa ka jiro warbixintan gaalada ay sameeyeen, ka diini ahaan iyo ka dhakhtar ahaan iyo ka Soomaali ahaan. Dumar way kula dhashteen, waa u dhaxday, ma fahantay? Ama way kuu dhexeen, saa jeceshahay.
Cabdinaasirow, horta waa mahadsan tahay. Buuggaas waxaan u malaynaa anna inaan dhinac ka soo aqriyey, oo waxaan soo aqriyey maskaxda dumarka buug ay leeyihiin oo ay ku qoran tahay gabadha isbuuca caadada ay u joogto dabeecaday leedahay, isbuuca caadada ay ka maqan tahayna dabeecaday leedahay, isbuuca umusha ay tahay dabeecaday leedahay, isbuuca foosha ay tahay dabeecaday leedahay, isbuuca ay faraxsan tahay oo caafimaad qabto dabeecaday leedahay, isbuucay xanuunsan tahayna dabeecaday leedahay. Ayagaa sii kala duwan oo gabarba meelay ka timid, gabar awood koris waaye, gabar eeda koris waaye, gabar hooyadii aabaheeda lasoo kortay, gabar jabhad waaye duurkay kusoo kortay, gabar walaalaheeda lasoo kortay, gabar hooyadii aabaheeda ayadoo yara dhinteen oo walaalaheeda soo barbaariyeen, intaa lasoo ekeeyeen, waxbarasho kasoo bixiyeen. Dadkii dabeecadahoodu way kala duwan yihiin.
Si fiican, laakiin qodobadan haddeertaan waxaa rabaa inaa ifahansiisid, waa kaa dhex galaa go'aan qaadashada iyo walwalka iyo midda oo laablakaca ah ma kala duwana, ma ku wada jirtaa mase koriishimahaas oo ayeel ee soo kortay ama eeda la soo kortay ama waxay ahayto hooyi aaba la soo kortay ama baahi ama faqri ee kusoo kortay ama agoonnimo ee kusoo kortay, ma laga yaabaa saddexdaas xabo qodobkaa ka bixin, ma laga yaabaa inay beddesho?
Wax aan qodob ka baxay ma lahane, saddexda xabo oo soo socdaaye iimaan aa ku sugto Allah ku siiniyo. Aniga waxaan soo hayaa saddexda qodob aad taabatay inaan qodob walba kaa siiyo fahamka diinta ay ka qabtay iyo fahamka caafimaadka uu ka qabo. Nambarka koowaad, gabdhahaas oo dabeecadahooda ay kala duwan yihiin oo qofba qaab uu soo koray oo qofba qaab barbaarintiisa iyo waxbarashadiisa, ileen gabadha wax baratay iyo gabadha wax baran isku mid ma naqon karaan. Qodobka koowaad, gabadha walwalka badan iyo laablakaca faraha badan leh dumaroo dhan way ka siman yihiin si psychology ahaane. Dumar waxay ku kala duwan yihiin dabeecadaha waaye. Dumar caqligooda waa siman yahay inta badan, dumarka inta badan kartidooda way siman tahay. Diinta markii loo laabtana laba dhinaca u kala qaadaa labada qodob u dambeyso. Qodobka koowaad waxaan ku dhufanaa Nabigu wuxuu yiri sal ly slam, qolo ay gabar ay hogaaminayso maba liibaanaanbo, Liibaan maba sugayaanbo gabaraa hogaaminayso.
Hal nuqdaa kugu daraa, hal nuqdaa kugu daraa miday hogaaminta. Hadda ka hor Turkiga waxaa waagii oo adiga 100 sano ka hor camal ay ahayd, naagaa marka madax u ahayd. Marka naagta markay madax u ahayd, waxaa la dhahay boqortooyadiin Islaamka Cabaasiyiinta qalad badan ee Yurub ka gashay, wayna dishay. 100 sano oo waxaa rabnaa inaanu saxiixdid magdhowgeeni, badihiina iyo wax walba aa daldala karna iyo dhaqaalihiina, ganaax waa camal. Way aqbashay, 100 sanay saxiixday. Hadday u dhammaatay Turkiga. Turkiga go'aan waxay ku gaareen mar dambe inay naag madax ka dhiganin.
Marka lan yuflixa qawman wallow imraahum amrahum imra'a. Nabigu wuxuu yiri sal ly slam, qoloma liibaanaan arrinkooda u dhiibteen qof dumar eh. Laba qodobka ugu dambeeyo ay weydiisay, nebigu wuxuu yiri sal alay salam, ii sheeg xadiiskaa kuusoo wada muxuu ahaa? Sheekaan u dhex furatee.
Kabood kabood.
Ha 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 ha. فاتقوا الدنيا واتقوا النساء فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء. Nabigu wuxuu yiri sal ly slam, adduunyadana ka dhowrsada, dumarkana iska ilaaliya. Faina awala fitnata bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil fitnadii ugu horreysoo ka dhex kacday, kaanat fi nisaa, waxay ka dhex bilaabatay dumarkay ka dhex bilaabatay. Dumarku wuxuu Ilaahay xikmaddiisa ugu sheegay inay guryaha salkiisa hore ay ku jiraan, xikmad fara badana ku jirto. Marka casrigii hore ee nebiga sal alla alay salam iyo casrigii dhexe kasoo gudub, casriga maanta anaga aan taagannahay igala hadal. Marka haddaa waxaa u malaynaya waxaa kuu soo mention gareeyey Facebook inaa aragtin kalama aqaano, wiil yaroo 10 sano jiro, gabar aan ku qiyaasay 30, 35 meelahaas, maka candhuufaa, cuucaa, maka yeelaa, buuqbaa dhahaya oo wuxuu sheegaya iyo waxa uu samaynayo caqligaaga uusan qaadan karin. Anoo la yaabano dhahaa, Ilaahu kanna soo hanuuni, tanna Ilaahu soo hanuuni. Waxaaba arkaybo niman dhar ciidan wato cunugii garaacayaan oo karbaashayaan oo kugu soo mention gareeyey Facebook page inaa aragtin kalama aqaane. Cunugii la garaacayo, wallahi waryaa dugsi Qur'aan dhigato wax barataan isku ogaaye, muxuu yahay dulmigaa iyo qalabka iyo daradan aa samaynaysa oo la garaacayo? Marka I know now inay baraangi tahay, ay ciyaar ciyaar tahay, ul been ay ku dhufanayaan, inay xaqiiq u tumayaan, laakiin dannuu bilmu'miniina khayran, wax wanaaga u rajaynaynaa. Haddaan usoo laabto marka, 35 jirkeena ah xaaladaas ku sugan, saddexda qodob ay weydiisay, marka qaabkaasaan kugu qodobeeyey. Qodobna waa kaasaa, qodobna waa kanaa. Casrigii fiicnaana waa kaala hadlay, casriga maanta anaga aan ku sugannahay waa kaala hadlay.
Aadan kuu fahmay. Marka Axmedow, waxyaalo badanaa jiro oo hadda buwaagta oo la qoro. Marka waxaa raba inaan ku fahamsiiyo, waxaa jirto haddeertaan markii dumarka laga hadlaayo waa kala karti badan yihiin. Hadda aniga shukaansiyada marka aad gabdhaha shukaansana aadaa u daraaseeyaa, waa dhegeystaa, waa fiiriyaa. Horta niyo mid way ka siman yihiin, sirta. Maxay aheeto, maxay dhahaan maamahadi, maxay aheeto, sir naageed lagama sal gaaro. Yah.
Sir naageed lagama sal gaaro.
Ha, waa isla dhahnay. Marka muhiimadda waxay tahay, Axmedow, sirtooda lagama sal gaari karo, taasaa ugu muhiimsan. Midda kale waxaa arkaya, maxay ahayd, maanta hadda waxaa arkaya video gabadhaa marka aa soo jeesteynayso, indha yar waa marka gabadha laba jalaatay gacanta ku wadaa, midaa ka dhacaysa marka jaranjara iyadoo ka tegayso, tii ka dhacday ee soo qaadee, ninkiyaa soo baxaay marka oo saaxiibkeeda la socday, jalaatadii ka dhacday ee siinay. Marka Axmedow, waxaa raba inaa ogaado, dumarka horta waxaa lagu yaqaanaa sirtaas. Sirtaas ilaa intee la eg tahay? Hadda markay wax dhasho oo hooyo markayna dhasho, inta badan anaka aadaynoo jecesha. Hataa waxaa la dhahaa maamada hooyada cunugeeda se u jeceshahay qof adduunka jooga ee u jeclaa karta malahan, iyadoo kasoo go'ay 9 bilaa soo rafaaday, dhibka idaa fahmi karto. Marka gabar weyna la dhalatay, wayna dhashay, mafahante, waanu dhexeynaa insha Allah. Muhiimadda marka waxay tahay, Axmedow, maadaama ay saas nooga duwan tahay maskax ahaan, qaybta marka waxaa rabaa inaa noo geshid oo sirta dhagartooda. Nin ragaa tahay, makasal gaari kartid koley hadday qorshe kula damacsan tahay, laakiin muhiimadda waxay tahay, Axmedow, qaybtaa midaan oo ah ina kayda kunna cadiim aa Qur-aanka Ilahay ku jirto. Shaydaankana waxaa la dhahay, aayadda soo xasuusi.
Ina kayda shaydaani kaana daciifa.
Waa kaasaa. Marka waxaa raba inaa qaybtan dhagarta aa ka hadashid, wax yar focuska aa noo saartid.
Cabdinaasirow, horta dhagarta lagama salgaari karo, laakiin sirta keliya inay ku dhagraysa aa ku ogaan karto waa markaa u kuura gasho, ama midda aa qabto, mid labaad aa la guursato, mid saddexaad aa la guursato, mid afaraad aa la guursato. Sirta iyo qorshaha ay maleegayso markaasaa ogaan kartaa.
Sidee?
Ilaaha Qur-aankiisa ku sheegay oo nuuni tawkiida la saaray oo waxaa la dhahay: "Ina kayda kunna cadiim." Sha'nigooda aad u adag yahay. Waxaa laga yaabaa daqiiqad inay isku beddesho, daqiiqadna ay kusoo roganto, ee daqiiqad isku taabat isku beddesho. Waxaa laga yaabaa inuu inta qof naas ka taabta inaad maxaa markii la maxaa dhacayna, maya caadi waa isku dhacayno, jaa dhag inay isbeddesho, hore aad qorsheeda ka fahmi karin. Inta badan marka sirtooda waxay fashilmee markay ninkooda ku mashquulaan. Gabadhi waxay samaynaya mashquul, ninkeeda ku mashquule, maxaa kaa soo carfooyo, intee kusoo daahday, saacadda intee ka timid. Inta marka ay maseersan tahay ama hinaasahaas uu haayo ay mashquulsan tahay, waa ogaan kartaa sirta markaas ayaday damacsan tahay iyo qorshaha markaas ay maleegayso. Ayaantii forexiska uu jiray magaalada Muqdisho oo qof walba lacagta uu meel geysanayay, sir fara badan ay fashilantay oo daaha ay ka furantay. Iyo dumarka marqaamo oo balwadda iyo waxyaabaha drugiska iyo muqaadaraadka isticmaalo, ayagana intay marqaansan yihiin sirta hawaday ka bixiyaan. Sidoo kale gabadha markii ay saalada gasho, qaliinka loo sameynayo, sunta lagu suuxinayo kale, duro kale, sirta way kasoo fakataa. Xilliyadaasoo riskiga ay gasho unbaa sirta la ogaan karaa, ma ogi inta kale sirteeda qaab lagu ogaado way adag tahay. Saddex xaaladaa sirteeda la ogaan karaa: waa maray sunta lagu suuxinayo kala la durayo, ayadoo ogaan la'aan inay isla hadasho oo markaas aa maqasho waxa ay sheegayso. Second, inay habeenkii hurdayso ee qarweyso, qarw ay ku jirto, iyo inay marqaansan tahay oo gabdhaha balwadda isticmaalo, drugiska isticmaalo, markii waxyaabaha qaar ay ku dhuftaan. Niyo saas inaa ku yeelaan rabaniyahu, laakiin weli oo kulula ay Cabdinaasir oo kiiska waa iisoo gali laadaa camal. Haddaan kusoo gabagabeeyey marka dumarta.
Sug hal mar, intaa gabagabeyn.
Warbixin. Qodobkaan rabaa inaan gabagabeeyo.
Okay.
Sirta dumarka marka maamaa fashishay. Maamada waa kugu soo sheegay inboxka inaa aragtin kala ma aqaano. Maamada marka waxay soo qaadatay nin wadaada culamada ka mid oo kitaab aqrinayo oo dhahaayo: gabadha aa qabto haddaa rabto inaad sirteeda ogaato, waa in afartan shay markay samayso aa ciqaabta, aa garaacdaa. Afartan shay markay samayso. Kolley waxaa isleeyahay sheekhaas wuxuu ka hadlaya waa casri hore, casriga hadda aan joogno oo gabdhaha inay guryaha ka talshaan oo ninka markuu erey dhaha laba erey laga daba dhahaayo, ninka la dhahayo caawa ha soo hooyan guriga hooyada ama askal oo indhaha loo shidanaya asoo miskiin guriga oo kasoo baxayo. Marka xaalad badan oo soo ogeynaa jirto. Nin hadda kore wuxuu dhahay ninka anagoo qatal rabaa caawa markuu gurigiisa tagana saaxiibtiis luguhu ka dhunkana, wuxuu leeyahay: "Baby, adaad kugu jiro." Markuu kitaabka masaajidka aqrinayana wuxuu iska dhigaa libaax oo cirka soo dhacay, anagoo god gurida rabaa, guryaha laga dabin rabaa. Kow marka wuxuu yidhi sheekha, xaaskaaga hadday isqurxin weyso, ay labisan weyso, ay nadaafad qaadan weyso, ay qabaysan weyso, waa garaaci kartaa. Laba, wuxuu yidhi xaaskaaga haddii ay kaale aa dhahda iyadoo daahire oo aan caadi waxba u joogin, aan rabto inaad galmala samayso, ay ku diidana, waa garaaci kartaa. Saddex, wuxuu yidhi salaada Ilaahay duka haddaad dhahdo ay diiddo, waa garaaci kartaa. Afar, hadday diiddo inay qabaysato ee iscarfiso, waa garaaci kartaa. Afartaas xaaladood gabadhaad waa garaaci kartaa. Sheekadaas ayaanta dhan social media qabsatay. Sheeqii kilibkiisa lasoo jarjartay, qof walba wuxuu soo sameeyey laba cad, qof kor soo saartay, qof dhinac soo dhigtay, qof statuska soo saartay. Waxaa la istusaa marka sheeqaan iyo waxaa la istusaa gabdhihii. Markaasaa gabar walba sirteeda meesha ku fashilmay. Commentiga inta soo gashay marka waxay leedahay: "Barnaamijkaas maa noo keentay ragow? Faaraxow, warkaas maa noo keentay?" Sheekh yaa Faaraxow loo qorayaa.
Ana hadda saasa sameeyaa, Axmed. Marka waxaa umalaynaa waqtiga iska gabagabo waaye. Waxaa kusoo gabagabeynaya sheekadan. Maalin horeeta nin Kenyaan oo suuxay warbixinada oo joornaalada Kenya mid kamida soo qoray, ma fahanti? Ninka marka waxaa la dhahay ninkii waa suuxay. Wuxuu la suuxaa la dhahay wuxuu ogaaday 15 sano inuu kire ka dhiibayay xaaskiisa guriga iyada lahayd. Warbixintaasaa kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.